بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب السواك لمن قام بالليل. هذا كان باب استحباب الاستياك، cadaysashadii sunanimadeeda ayuu u baab yahay. Liman aw mataana siwaagaasoo liman u sugnaaday qaama bileyli fi leyli, habeenkii istaagay oo soo kacay. Qaama bileyli, habeenkii soo kacay oo ama lisalaatiha u soo kaco ama ligayri salaatiha u soo kacee, qofkii habeenkii soo toosaahi inuu cadaysado sunanimadeedii ayuu u baab yahay. Maxaa yeeley xilliga waa xilliga doorsoonka afku mataqaani uu doorsoomo. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال: حدثنا محمد بن كثير العبدي أبو عبد الله البصري، ثقة لم يصب من ضعفه، قال: أخبرنا سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري، ثقة حافظ فقيه إمام حجة، عن منصور بن المعتمر، ثقة ثبت كان لا يدلس، من صغار التابعين، iyo wa Xusaynin. Sufyaan wuxuu ka wariyay can Mansuur ibni Almuctamir iyo wa Xusaynin, labadaas. Xusayn ibni Cabdiraxmaan Asulami hiqatun tagayara xifduhu wahuwa min siqaari taabiciina asaguna. Can Abi Waa'ilin waa Shaqiiq ibni Salama, hiqatun min kibaari taabiciin. Can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga subani, kaana wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii haddii uu kasoo kaco, kasoo tooso, yashuusu faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday in uu marmarinayo ayuu nabiga subani ahay sala allahu calayhi wasalama. Markauba soo toosa nabigu caday ayuu afkiisa marmari jiray. Sidaasaa da'biga iyo dhaqanka nabiga subani ou ahay sala allahu calayhi wasalam. Xilligaasaana cadaygu wuxuu ka mid yahay xilliyada sharcigu uu adkeeya sunnanimadiisa, maxaa yeele doorsoon baa dhacaya xilligaas qofka hadduu hurdo. Idaa qaama min alleyli. Hadihi riwaaya marka waa mutlaqa, ama ha usoo tooso salaad ama yousan usoo toosin, labadaba matana marka way shamlinaysaa. Marka aheeye saasaana culimo fara badan rajaxeen. Maxaa yeele mataqaanaahay marba hadduu qofku hurdo doorsoon baa dhacaya ee mataqaanaahay. Marka fii kulli xaalatin, ama salaad ha usoo kaco ama yousan usoo kicin, in la cadaysada ayaa sunnaa. Maxaa yeelay qaradka iyo muraadka siwaaga laga leeyahaa wuxuu yahaba annadaafa, wahiya matluubatun fi kulli xaalin. Ama salaad usoo kac ama ha usoo kicin, markaad soo kacdid bay matana inaad markaa aad cadaysatid marka waa sunno waaye. Riwaayadaha qaar baa waxay ku soo arooreen riwaaya cinda Albukhaariyi iyo Muslim idaa qaama litahajudi, iyo Ibnu Maaja iyo idaa qaama litahajudi, marka uu nabigu tahajudka iyo salaatuleylka usoo kacayo. Taa culimmadu waxay leeyihin waa jaryun cala alghaalibi waaye, laakiin hadduu qofku soo tooso oo xataa uusan dukanaynin, afka inuu cadayo mar walba waa sunno waaye. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي، ثقة ثبت، قال حدثنا حماد. حماد هدو موسى أو متانا إطلاقه وران كسو مرنا وحماد بن سلمة. Maxaa waxaan ogaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki Xamaad ibnu Zaydin inuuba waxba ka warin ama hal xadiid mahana wax lamida inuu ka wariyaa la sheegaa. Marka marba hadduu Muusa ibnu Ismaaciil u idlaaqo, Xamaad ibnu Salamata wayo, hiqatun caabidun. Qaala: xadaثana Bahz bnu Xakiim bni Mucaawiyata, saduuqun, can Zuraarata bni Abi Awfa Alcaamiriyi, hiqatun caabidun min altaabiciina, can Sacd bni Hishaam bni Caamirin min hiqati taabiciin, can Caaishata radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga suubani wuxuu ahaa, yuudacu lahu, nabiga suuban, waduu'ahu, biyihiisa weesada, bifatxi lwaawi, waduu'ahu, biyo weesihiisa in loo dhigo ayuu nabigu ahaa, iyo waduu'uhu dhehe, waduu'uhu iyo wasiwaakuhu baa nabiga loo dhigayay habeenkii intuusan hurdin baaba loo diyaari jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyaha caawa markuu soo kaco ku dukan lahaa iyo cadaygii waa loo diyaarinayey. Faidaa qaama min alleyli, nabigu markuu ilmata habeenkii uu toosana, faidaa qaama nabiga subani min alleyli fi leyli hadduu toosana, takhallaa, nabiga subani waa xaajo gudanayey, ay qadaa xaajatahu, hadduu musqalaysa u baahan yahay buu nabigu soo xaajo gudanayey. Markuu soo xaajo gudana, uma staaka, nabiga subani waa cadayanayay sala allahu calayhi wasalam.
Xadiidku marka wuxuu tusinayaa, xadiidka hore wuxuu tusiyo ahaa istixbaabu listiyaaki, mataqaanaa, idaa qaama min alleyli, qofku hadduu habeenka hurda ka soo kaco inay sunno tahay inuu mataqaanaa cadaysado unbuu tusinayaa. Waxuu kaloo ziyaada leeyahay xadiidka tusinayaa alisticdaadu lilcibaadati qabla annawmi waata'ahubi lihaa iyo walictinaa'u bihaa, in marka horeba qofku intuusan seexan oo ku talagalo cibaadadiisa oo uu niyeysto oo wuxuu u baahnaa cibaadada caaw uga baahnaa uu sii diyaarsadana, sidaana xadiidka waa laga qaadanayaa. Xadiidka Muslim baa marka soo saaray oo xadiidka waa saxiix, laakiin Muslim wuxuu ku soo saaray min dariiqi Qataadata can Zuraarata. Hadda maanta waxaan haynaa min dariiqi Bahzi bni Xakiimin can Zuraara mahano. Muslim wuxuu ku soo saaraa min dariiqi Qataadata can Zuraarata ayuu ku soo saaraa. Marka xadiidku marba waa saxiix. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن كثير العبدي ثقة لم يصب من ضعفه قال أخبرنا همام بن يحيى بن دينار العوذي ثقة ربما وهم عن علي بن زيد بن جدعان. Ninkaani waa daciif cinda aljumhuur, laakiin hadda ka horna waan ka soo hadalnayo. Ninkaani cinda ataxqiiq waa xasanu lxadiid, cinda ataxqiiq waa xasanu lxadiidi. Ninkaani can Ummi Muxamadin buu asna ka warinayaa. Waa Umaya binti Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Waa gabadhan marka waxaa qabay waalidu, waxaa qaba mataa ninka la yidhahda Caliy ibnu Zaydin, waalidkiisaa qabay, qaba gabadhan. Waa gabar taabiciyada iyaduna, xadiidkeedana uu taxsiiniyey Imaamu Tirmidi. Marka tawhiiq damni ah ayay qabtaaho gabadhan ugu yaraa marka waa saduuqada iyaduna. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga subani wuxuu ahaa, laa yarqudu min leylin fii leylin, habeen nabigu maba seexanaynin, walaa nahaarin, maalna maba seexanaynin, oo markaa fayastayqida ou baraarugo, ilaa unta habeen seexdo ama maalin seexdo ou baraarugo, yatasawaku nabiga suubani qabla an yatawada'a ayuu nabiga suubani cadayanayay. Hadduuba mar nabi ou seexdo, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, nabiga subani markuu ka kaco intuusan weysaysanin ka hor marka waa uu cadaysanayay. Idan marka nawmku ama habeen ha dhaco ama maalin ha dhace, marba haddii hurda timaado hadda taqayurulfami baa imaanayee, cadigu markaa sunanimadiisu mu'akad bay haddana markaasii noqonaysaa. Fayastayqida ilaa yatasawaku qabla an yatawada'a ayuu nabiga subani cadayanayay sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka marka sanadkiisa ninka dhaha Caliy bnu Zaydin iyo Ummu Muxamadin labadaasaa ugu daran, soo maaha? Labadaasaa xadiidka sanadkiisa culays ku haya. Marka Caliy bnu Zaydin ninka la yidhaahdo fiihi maqaalun mashhuurun wa huwa mukhtalafun fiihi ninkan, wa akhraja lahu Muslimun maqruunan bikayrihi. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala waxuu ninkan ku sheegay Caliy bnu Zaydin uu ku soo qaatay fii juz'ihi almufiidi man tukullima fiihi wahuwa muwathaqun. Waana kitaab aada muhima kitaabkaas wa rijaasha jarxigooda iyo tacdiilkooda la isku khilaafay bou kitaabka uu alifay, man tukullima fiihi wahuwa muwathaqun. Haddana raajixu nimankaa inuu xasanulxadiid ay yihiin, xadiidkooda la xujaysan karo ay raajixi tahay ragga noocaasa, laakiin ragga qaar ay wax ka sheegeen bou kitaab gaara u sameeyey. Ragga rag ay jarxiyeen, laakiin sida raajixa muxtajka ah bou kitaabkaa ku aruuriyey. Marka Imaamu Dahabi Caliy bnu Zayd kitaabkaasoo ku daray. Taa marka waxay tusinaysaa inuu xasanulxadiid yaw. Bal Imaamu Dahabi wuxuu yidhi ninkaa markuu ka hadlayay ninkan wuxuu yihi waa sawaylixu lxadiidi, sawaylixu lxadiidi. Axmed Yaxya bnu Maciininna waxay dhaheen laysa bishayin laakin waqawaahu gayruhumaa. Labadaa ayaga ragga aan ahayn, Yaxya iyo Axmed ragga aan ahayn baa ninkan qawiyeeyey. Sidaa daraaddeed ninkan xadiidkiisu waa xasan maadaama jiskaas uu ku yaallo ragga mataqaana ninka xadiidkii marka waa xasan. Amaa gabadha la yidhaha Ummu Muxamed, gabadha Imaamu Tirmidi baa 2994 fii kitaabi tafsiiri markuu marayo fii aakhiri suurati Albaqara xadiid ay ku jirta ayuu wariyaa. Waxasana hada alxadiida, taxsiinka xadiidka uu taxsiiniyey, wahiya mawjuudatun fii sanadihina. Taxsiinkaas wuxuu tusinayaa gabadhaani inay hiqata ayuu tusinayaa. Marka calaa aqali calaa meesha ugu yar haddii la yidhaahdo gabadhaani marka waxaa weeyaan waa saduuqad cinda Tirmidiyi. Waxaa intaa ka sii weyn mataqaanay dhowr marna aan kasoo sheekayna ninka la yidhahdo Imaamu Dahabi inuu dhihi jiray gabdhaha oo mataa ruwaadda oo wax wariya cid la jarxiyey ma jirto gabdhaha ruwaadda. Hadday baabkan hadduu qofku dhaco mataanay fii dabaqati taabiciin, hadduu qofku dhaco ee jahaala maahana wax kale aan lagu hayna, Culimadu xadiidkooda qofka way taxsiiniyaan. Marka Imaamu Tirmidi baaba iyada usii taxsiiniyo. Marka haddii ninka la yidhahdo Caliy bnu Zaydin aan dhahan waa xasanulxadiid, waayahay, gabadhaana aan dhahna Imaamu Tirmidi xadiidkeeda taxsiiniyey. Intaa waxaa la sii jirta haddana xadiidku shawaahid buu leeyahay. Axmed baa soo saaray fii musnadihi shawaahidiisa mid ka mida. Abu Yaclana wuu soo saaray min xadiidi Abi Daawuud Atayaalisiyi. Xadiidkana waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi, xadiidkaa waxaa ku sugnaa: kaana laa yanaamu, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa wasiwaaku cindahu, ida stayqada bada'a bisiwaaki. Mar kastoo hurdayo, leylan aw nahaaran, cadaygu nabigu diyaarba u ahaa. Xadiidkaas marka waa shaahid uu xadiidkan ayidaya. Wa shaahid kalena xadiidku wuu leeyahayo mataqan laga wariyey can Mucaawiyata uu soo saaray Imaamu Tabaraani fi lkabiiri. Wa calaa kullin, xadiidku shawaahidda iyo inta aan soo sheegnay buu xadiidku saxiix ku noqonayaa. Haddaan dhahno Caliy bnu Zaydin iyo gabadhuba waa xasanulxadiid, haddaan dhahno, shawaahiddu waxay u koranaysaa xadiidka inay ka dhigto saxiixun ligayrihi. Haddii haddaanan ragga dhahan waa daciif aan qaadanana, shawaahiddu markasta xadiidka xasan ligayrihi markaas ka dhigaysaa waay. Wabihi ilayhi qaala raximahu allahu tacaala: حدثنا محمد بن عيسى بن نجيح ثقة فقيه قال حدثنا هشيم بن بشير الواسطي ثقة ثبت كثير التدليس والإرسال الخفي قال حد أخبرنا حسين بن عبد الرحمن السلمي ثقة تغير حفظه في الآخر من صغار التابعين عن حبيب بن أبي ثابت ثقة فقيه جليل عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس ثقة عن أبيه من ثقة التابعين عن جده وأسنكسي ورنيا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال عبد الله بن عباس wuxuu yiri: بت ليلة, leylo ama habeen baan cinda الnabiyi baryay sala allahu calayhi wasalama. Habeenkaana guriga baryay wuxuu waa matan islaam matay Maymuuna oo habartiiseedo iyo gurigeeda seexday oo nabiguna qabay calayhi salaatu wasalaam. Falama stayqada nabiga subani min manaamihi, hurdadiisa markuu ka soo toosay, ataa nabiga subani wuxuu tegay ou aaday dahuurahu, biyihiisii weesada. Dahuurahu ayuu aaday, waa biyihii loo diyaariyey intuusan seexanin ka hor oo markaa nabigu aaday. Fa akhada, markaasuu nabiga subani siwaakahu, cadaygiisuu nabigu soo qaato, fastaaka, waa cadayday. Taasaa loola jeedaa waa bacda noom ah. Uma talaa hadihi alaayaati uu nabigu akhriyay suban sala allahu calayhi wasalam: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayatin liuli lalbaab, ilaa aakhiri alaaya, xataa qaaraba, ilaa nabigu uu ku dhowaaday an yakhtima suurata, suuradaba inuu dhammaystiro 10-ka aayadood, aw amase khatamaha ooba dhammaystiray. Waa shakuraawi. Nabigu ina aayaddaas u akhriyay ilaa suuraddii uu dhameeyey ama uu ku dhowaado. Shakigaasna waxaa ku shakinaya Hushaym ibnu Bashiirin Alwaasidi ayaa shakigaas ku shakiyey. Waxaana tusinaya Hushaym xadiidka Xusayn buu ka qaadaahe, Xusayn waxaa kala qaaday Ibnu Fudaylin baa kala qaado, musanifka noo keeni doonaa. Waxuuna xadiidka wariyaa biduuni shakin. Marka Hushaym can Xusaynin baa shakiyey, laakiin Ibnu Fudayl can Xusaynin ma shakin. Uma tawada, markaasuu nabiga subani weysaystayo. Uma faataa, markaasuu musallahu nabiga suban makaanu dukadkii hasii halka uu ku dukan lahaa nabigu tegay. Fasallaa, markaasuu nabiga suban ragcatayni dukaday. Uma rajaca nabiga suban ilaa firaashihi, firaashkiisabuu u laabtay. Fanaama, markaasuu nabiga subani hurday haddana uu seexday, maa shaa allahu, ilaahay intuu doonay. Uma stayqada, markaasuu nabiga subani soo toosay. Fafacala, nabigu wuxuu sameeyey mila dalika, ficilka aan soo sheegnay oo kale ayuu nabigu sameeyeyo. Markuu nabigu ka kacay, biyihii weysadow tegey, waa cadaysaday, aayaadkiibuu akhriyey, waa weysaystay. Uma sallaa maa shaa allahu, inta hore sameeyo kale waay. Fafacala mila dalika, intaa markuu sameeyey kadib haddana uma rajaca nabiga subani wuxuu u laabtay ilaa firaashihi. Fanaam, markaasuu nabiga subani haddana hurday. Uma stayqada, nabigu haddana waa baraarugay. Fafacala mila dalika, intaasoo kale haddana sameeyey. Kullu dalika, intaa dhammaanteedna markastoo ka soo kaco, yastaaku wayusallii ragcatayni. Kullu dalika marka waa tafsiir. Kullu dalika yastaaku wayusallii ragcatayni waa tafsiirun liqowlihi mithlu dalika. Mithla dalika uu samaynaya waxaa loola jeedaa kullu dalika yastaaku wayusallii ragcatayni. Uma awtara, markaasuu nabiga subani watriyayo, watarkiibuu nabigu witrigii nabigu dukaday, saddex ragco witri ah ayuu markaa nabiga subani dukaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waxaa loola jeedaa bacda annawmi in la cadaysado, nabiguna cadaysa jiray, maxaa yeele waa xaaladka afku isbedelow. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi raximah llahu tacaala: Rawaahu xadiidka Moxamed ibni Fudayl ayaa asna can Xusaynin ka wariyey. Horena maxaan usoo ogaanay Hushaym ibnu Bashiirin Alwaasidi ayaa can Xusayn ka warinay. Marka ninkan baa mutaabiciyey, waxbay marka isku khilaafsan yihiin ayagoo isku shiikha ah. Qaala bnu Fudaylin wuxuu yihi: fatasawaka annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga subani waa cadaysaday, watawada'a, nabiga subani waana weysaystay, wahuwa nabiga subani yaquulu wuxuu dhahayay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi xataa khatama suurata, waa biduuni shakin mujada, xataa khatama suurata, ilaa nabigu suuraddii ou dhammaystiray. Meelaha isku khilaafsan yihiin bay marka mid tawa. Hushaym waa ku shakiyey can Xusaynin, laakiin Moxamed ibni Fudaylin can Xusaynin ma uusan shakin. Riwaayadan mucallaqada ahna musanifku raximahu llahu tacaala isagaa wasliye, wuxuu noogu keeni doonaa fii baabi salaati leyli buu noogu keeni doonaa iyadoo mawsuula ah. Waxaa kaloo riwaayadan wasliyey imaamu Muslimna fii saxiixihi ayuu riwaayada Moxamed ibni Fudaylin oo mawsuula kusoo saaray. Xadiidku mar walba marka Muslim baa mataana wariyeyo, mar walba xadiidka marka Muslim baa soo saaray. Xadiidku waa saxiix, labada riwaayo waa saxiix oo Muslim baa soo saaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saas marka u cadaysanayay. Waxaa kaloo ku jira mataana diyaargarowga cibaadada loo diyaargaroobayna wuu ku jiryaho, mataqaanaahay asbaabul cibaada lala imaanaya qofku intuusan hurdin ka hore oo laga murgayna way ku jirtaa. Sidoo kale waxaa xadiidkan ziyaada leeyahay qofku markuu ka kaca kadib inay sunno tahay aayaadkan inuu akhriyo, waa sunno aayaadkan inuu akhriyo. Amata ina fi khalqi samaawaati inuu akhriyo waa sunno markuu qofku salaada matana uu hurdada ka kaco. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Ibrahim ibn Muusa bna Yaziidin alraasiyu hiqatun xaafidun قال حدثنا عيسى بن يونس بن عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي ثقة مأمون قال حدثنا مسعر بن كدام بن ظهير ثقة ثبت عن المقدام بن شريح بن هانئ ثقة عن أبيه ثقة من كبار التابعين قال أبكاس وحوري: قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها وحنكو إري بوري: بأي شيء شيء كان النبي سبحانه وها يبدأ كان أو أها يبدأ رسول الله إنه بالله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته gurigiisa markuu nabigu soo galo waxa ugu horeeya oo bilaabi jiray maxay ahaayeen? Biayi ficlin min alafcaali kaana yafcal, wuxuu nabigu samayn jiray markuu soo galo. Qaalat markaasay waxay tiri: bisiwaaki, yabda'u bisiyaaki ay bilistiyaaki, cadaysasho ayuu nabiga subani bilaabayey sala allahu calayhi wasalama. Sababtana culimmadii waxay ku sheegaan guriga nabigu markuu soo galo salaam buu la imaan jiray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, oo sunna ah guriga ilaa salaami ahalka. Salaamtaasuna waa ismun shariifun min asmaa'i illaahi tacaala, saas daraaddeedu nabigu u cadaysanayey maadaama ism ilaahi ku dhawaaqayo. Waxay kale culamada qaar matana ku cilayaan, waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi latiif oo mucaasharadiisa zawjaadkiisa uu la mucaamaloodo ay aad u fiicanta u ahaa, inuu xaaskiisa markaa nabigu dhunkoo rabana waa macquul, oo sidaa nabigu matana uu mataqaanahay ow u diibinayo afkiisa. Ama nabigu markuu dadka ka go oo gurigiisa tago in waxyi uu imaanayo oo sidaa uu mataqaanaahay ou matana uu cadaysadana waa la sheegaa. Ama ragga qaarna waxay leeyihin nabigu markuu gurigiisa taga salaad laba ragc uu duka jiraba, dhaqankiisa iyo mata nabiga cadadiisa eed labada ragca dartooda uu mataqaana nabigu u cadaysaday. Cillo kasta ha lagu sheego, kaana idaa dakhala baytahu yabda'u bisiwaaki, istiyaaga cadaga ayuu bilaabayay. Xadiidku waa saxiixo. Xadiidka mataqaanaahay waxaa soo saaray imaam Muslim baa soo saaray. Xadiidku wuxuuna tusinayaa mashruuciyatu listiyaaki inaysan ku xirnayn mataqaanaahay waqti iyo weeso iyo salaad, fii kulli waqtin istiyaak waa sunna marka xataa gurigaada markaad gelisto. Xadiidkan marka baabka aan ku soo jirno wuxuu ahaa baabu siwaaki liman qaama min alleyli. Axaadiista aan soo marra dhammaan iyo tarjamadaasna way iswaafaqsan tahay, laakiin xadiidkan iyo tarjamada mudaabaqa kama dhexayso. Kaana idaa dakhala baytahu qaalat bisiwaaki, yabda'u bisiwaaki. Waxaana ka hadlayna nabigu hurda markii laga kaco nabigu calayhi salaam ka hadlayna sooma. Culimada marka waxay leeyihiin xadiidkaanu lam yarid fii riwaayati ninka la yidhahda mataqaana Allu'lu'iyi can Abi Daawuuda. Xadiidkan wuxuu ku yimaadaa riwaayatu Abubakr ibni Daasata ayuu ku yimaadaa. Marka sidaas daraaddeeda marka ayuu meesha marka munaasab ugu ahayn. Ragga qaar baa kusoo daray, nusakhda qaar baa kusoo dareen waa marka baab kaloo munaasab ku ahaa, laakiin musanifka ninka la yidhaha mataqaana Imaamu Lu'lu'i isagoo xadiidkan ka mid maaha, wuxuu ka wariyey Abu Daawud ka wariyey ka mid maahan.
Waxaa kaloo culamadu yidhahdaan la dhihi karaa waa munaasabada waa lagu mata waa munaasabada la dhihi karaa, waxay munaasabo kala dhexay kartaa haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cadaysan jiray markuu gurigiisa soo galo bigayri taqyiidin biwaqti salaati walwuduu'i, waxaa owle ah an yastaaka idaa qaama min alleyli lisalaati biduun adoo salaad iyo ku xirnayn wuduuba weyso nabigu cadaysanaya soo mahan. Hadda salaad iyo cinda taqayur faham markii la gaarana min baabi alawlaa waaye, sidaana waa la dhihi karaa. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Baabu fardi lwuduu'i, weysaqadkii faradnimadiisa ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu musanifku u guntay maa yadullu calaa fardiyati lwuduu'i, weysaqaadku inuu fard yahay waxa tusinaya xadiidka laga qaatay u guntay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسلم ابن إبراهيم الأزدي ثقة مامون قال حدثنا شعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي ثقة كان وأمير المؤمنين في الحديث، عن قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين، عن أبي المليح بن أسامة الهذلي ثقة من التابعين، عن أبيه بكوري وصحابي جليل رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي سبحانه وتعالى: laa yaqbalu llaahu, ilaahay aqbali maayo, sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo min quluulin khiyaana xaggeeda ka ahaatay, hanti xaaraama sadaqada laga bixiyey ilaahay ma aqbalo. Ilaahay ma aqbalo waxaa loola jeedaa qofkaas sadaqada bixiyey ilaahay ma thawaabiyo, thawaab laga siin maayo, bal waa la ciqaabayaaba. Sidaa qofka sameeya hanti xaaraama qofkii sadaqaysto ou khiyaanay waa la ciqaabayaa. Waa litasarufihi fii milki lgayri biduuni wajhin sharciyin, ile hanti usan lahayn bixinaya sooma, marka thawaab iska badaaba. Walaa salaatan, salaadna ilaahay ma aqbalo, salaadaasoo bikayri tuhuurin, bikayri tadahurin, dahaaro qaadasho la'aan ahaatay. Qof aan dahaaro qabinna ilaahay salaadka ma aqbalo. Marka dahaaradu waa shardi, waa shardi salaadu ay leedahay. Waa qof aan dahaaro qabin ma taqaanahay, waana farad. Waa qof aan dahaaro qaadin ma taqaanahay salaada ilaahay ka aqbali maayo. Walaa salaatana aqbali maayo bikayri tuhuurin, bikayri tadahurin, dahaaro qaadasho la'aan salaada ka aqbali maayo. Ummaduna waxay mujmac ku tahay, ajmacat ilummatu calaa ana dahaarata shardun fii sixati salaat, salaadana inaan la duka karin bikayri dahaara. Dahaaradaas ama turaab ku dahaaro ama biyo ku dahaaro qaatarada ku dahaaro qaade, salaadaasi farad ha ahaato ama sunno ahaato isku mid wa. Naafila iyo salaad mataan mafruuda labadaba isku mid waaye. Salaad aan dahaaro lahayn ilaahay aqbali maayo. Samadka dahaarada marka waa shardun lisixati salaati waaye. Xadiidka waxaas mataqaanay saxiix yeelay xaafidku. Xadiidkan wuxuu yidhaahdaa isnaaduhu saxiixun buu fi lfatxi ku yiri. Sidoo kale xadiidka Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay. Waqaala Albaqawiyu fi sharxi sunnati: hada xadiidun saxiixun, wasaxaxahu Nawowiyu fi liijaazi, wasaxaxahu Muqladay Ibnu Qulayjin fi sharxihi cala Bni Maajah. Sidoo kale saxaxahu Daara Qudniyu. Aan dhaho Imaamu Daara Qudni shaykhaynka wuxuuba ku ilzaamiyey fii kitaabihi matani atatabuc, xadiidkan inay soo saaraan baa laazim aheedu leeyahay. Maxaa yeelay axaadiista saxiixaadka ay soo saareen shardigoodii baa laga helo leeyahay. Bimacnaa ase marka wuu saxiix yeelay. Abu Cawaana ayaa isna xadiidkan saxiix yeelo fii saxiixihi kusoo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khusaymatan, xadiidka matana wuu saxiix yeelo. Idan marka salaadii dahaaro la'aan ma ansaxayso. Dahaaradu waa shardun lisixati salaati, waana ijmaacu lumma arrintaasi wa. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala. Wabihi, laakiin culamadu waxay leeyihin marka la leeyahay laa salaa walaa salaatan bigayri tuhuurin la aqbali maayo, xadiidka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy waa maxmuulun cala almutamakini min alطahaara. Amaa qofkii turaabo waaye ama biyo waaye oo turaab waaye, hadda inuu dukadaa laga rabaa bigayri tuhuur, ilaahayna salaadiisa waa aqbalayaa, laakiin icaada qofkaas lagu leeyahay. Marka la leeyahay marka salaad tahaaro la'aana ilaahay ma aqbalo, waxaa loola jeedaa cala almutamakini min altahaara, qofkii makansade wa. Ama qofkii waaye waa dukanaya, salaad la'aan buu dukanaya, ilahina waa ka dahaaro la'aan buu dukanaya, ilahina waa ka aqbalaya. Waase soo celinaya. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibni Muxamed ibni Xambal Ashaybaniyu, imaamu hiqat xujat faqiih wa saaxibu lmadhabi, qaala xadathana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaaniyu, hiqat xaafidun shahiirun saaxibu musanaf waaye ninkani. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Macmar ibnu Rashidin Abu Curwata Alyamaniyi, hiqatun habtun faadilun, عن همام ابن منبه بن كامل من ثقات التابعين، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي سبحانه وحور: لا يقبل الله، Jalla dikruhu, dikriga Ilaahay weynaaye, jalla dikrigu weynaaye, Ilaahay aqbali maayo salaata axadikum, axadkiina salaadiisa, idaa axdatha, hadow xadatho oo xadath akbara ou xadatho, sida janaabadii iyo xaydkii, ama xadath asqara ou xadatho weysada jebinaya. Haddii marka qofkii weysadii ka xadath uu ka yimaado, dahaara ma jirto. Haddaan dahaara jirna, Ilaahay salaada marka aqbali maayo xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto ou biyo ku weysaysto, ama biyaha maqaamkoodii wixii quumayay uu ku weysaysto. Laa yaqbalu Allahu jala dikruhu salaata axadikum idaa axdatha. Xadadku marka salaada weysada wuu jebinayaa xataa yatawada'a. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Dahaa waxaana xadiidka laga faa'iidaya ku jirta ma dalaalada uu leeyahay ku jirta xadiidka dalaaladiisu waxaa weeyaan dahaaradu inay tahay shardun fi sixati salaati kalxadiidi alawali. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة، ثقة نكان له أوهام، ونن حافظ لكن شيء وهمي بان كان له شيء. عثمان بن أبي شيبة أبو بكر مولى شيء. قال وحوري: حدثنا وكيع بن الجراح، ثقة حافظ عابد، عن سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري، ثقة حافظ فقيه، عن ابن عقيل، عبد الله بن عقيل بان كان ليراده، صدوق في حديثه لين، من أوساط التابعين، صدوق في حديثه لين. إمام الترمذي وحور كان: سمعت محمد بن إسماعيل البخاري يقول: كان أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه والحميدي أو شيخ البخاري رقاص ودن وحويري وحامتنا وحي أهاين يحتجون بحديثه. ساس بخاري بعدها ninkaan la yidhaha Cabdullahi ibni Moxamed ibni Caqiil, Bukhaari iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo Xumaydi xadiidkiisa way xujaysan jireen, saasuu Bukhaari yidhi. Waxaa ka sheegay Imaam Tirmidi baa ka wariyey. Meel kale Imaamu Albukhaari wuxuu yihi ninkan waa muqaaribulxadiidi, muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu wuxuu u dhow yahay lixadiidi alxufaadi ba u dhow yahay. Cinda matana markii la baaray xadiidkiisu xadiidka xufaada kama fogowa. Imaam Alcuqaylasna wuxuu yihi ninkan kaana faadilan khayran mawsuufan bilcibaadati, nin cibaado badan buu ahaa. Marka aqwaasha ragga jarxiyey iyo ragga tacdiiliyey labadaba Imaamu Dahabi baa jamciyey, aqwaashii mujarixiinta iyo mucadiliinta. Ninkan xaalkiisana Imaamu Dahabi wuxuu ku dhammeeyey inuu yahay nin xasanulxadiida. Sidaasoo kale xaafidkaasna wuxuu leey ninkani waa xasanulxadiid cinda mata cinda aljamci bayna aqwaali almujarixiina waalmucadiliin. Waxaa soo baxa ninkan in xadiidkiisa uu Xasan yahay. Amaa Xaafid Ibn Cabdilbari asagu wuxuuba yidhaahdaaba: huwa awthaqu min kulli man takallama fiihi. Cid kastoo Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Caqiilin wax ka sheegtay isagaa ka awthaqsan. Warkaana culimmadii waxay leeyihiin waa ifraad, xadgudubo. Maxaa yeele ragga wax ka sheegay Cabdullaahi ibni Muxamed ibnu Caqiil, ragga wax ka sheegay waxaa ka mid a Malik ibnu Anasin baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a ragga wax ka sheegay Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa ka mida, Yacquub ibnu Shayba ka mida, Axmed Ibnu Xanbal baa ka mida, Yaxya ibnu Maciinin iyo Ibnu Cuyeyna, Ibnu Almadini, Abu Xaatim iyo Nasaa'i, Abu Daawud wagayruhu baa wax ka sheegay. Marka in la yidhaahdo ninkaani wou ka awthaqsan yahay min kulli man takalama fiihi waa ifraadu min alxaafid ibn Cabdilbari, laakiin ninkani waa nin xasanu lxadiida waaye calaa kulli xaalin. عن محمد بن الحنفية، ثقة من كبار التابعين، عن علي رضي الله تعالى عنه قال سيد علي وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي سبحانه وحوري: مفتاح الصلاة، صلاة فرهدي، الطهور، ظهر قاد شواي. صلاة فره لغو فراه الطهور، ظهر قاد شواي. طهور كان وحلو لجدا الوضوء. Maxaa yeelay riwaaya kale fi taariikhi Asbahana liabi Nucaymin baa waxaa ku soo arooray miftaaxu salaati alwuduu'u, miftaaxu salaati alwuduu'u. Idan marka duhuurka meeshan maanta aan joogno waxaan ku fasiraynaa alwuduu baa loola jeedaa. Marka miftaaxu salaati alduhuura iyo alwuduu, in la weesaysta waaye salaada furaheedu, bimacnaa baabu salaati waa masduud, waa xiran yahay. Addoonku salaada waa ka xirantaho, ma dukan kariyo mana furi kariyo maadaama ay xiran tahay ilaa inuu dahaaro qaata mooyaane. Marka qofka matana xadadka qabaahi maanic baa saaranoo qunful camal ah, salaadda uusan fura karin. Wa taxriimuhaa, salaadii xarmashadeedii iyo xirashadeedii, afcaashii dhexdeeda lagula imaataane, wixii dhexdeeda lagula imaanaya ay xaaraam kaa noqonayaanna Attakbiiru kibaarasha waaye. Qofku mar hadduu kibaarto mataqaanaahi salaadii buu galay. Wataxliiluhaa salaadii ka xalaal noqoshadeedana attasliimu salaama naqsi waaye. Hadduu qofku salaama noqsadana wax alla wixii salaada dhexdeeda xaaraamka ay marka xalaal bay u noqonayaan. Hadduu takbiirsadana wax alla wixii salaadii dhexdeeda in lagula imaan lahaa in lagula yimaaday xaaraameed xaaraan bay ka noqonayaano waa nin salaad galow. Miftaaxu salaati altuhuuru dahaara qaadasha waaye. Aheeyo wataxriimuhaa xarmashadeedina altakbiiru waaye, wataxliiluhana altasliimu waaye. Xadiidkuna waa saxiixu. Xadiidkan waxaa saxiix yeelay saxaxahu alxaakimu wabnu sakan. Imaamu Nawawi fi lkhulaasa isna xadiidkan wuxuu ku yidhaahdaa hada xadiidun xasanun. Sidoo kale xasanahu lbaqawiyu. Waxaa kaloo mar kale Imaamu Nawawi xadiidka ku taxsiiniyey fi liijaaz. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhahdaa hada alxadiidu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsanuhu. Inkastoon asaxu iyo wa axsanuhu laga qaadan karin, xadiidku waa saxiix laga qaadan karin. Majmuuca markuu marayo Imaamu Nawawi xadiidkan wuu saxiix yeelay. Sidoo kale xadiidkan alxaafid Adiyaa lmaqdasi ayaa fi lmukhtaara ku saxiix yeelay, wasaxaxahu Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin kama qaalahu alxaafid ibn Cabdilbar. Xadiidku marka saxiix wa waxauna na tusinayaa salaada inaanba la geli karin bikayri duhuur. Dahaara la inaan salaada la geli karin buu marka na tusinayaa. Baabu rajuli, rajulkiiba uu baab yahay, rajulkaasoo yujadidu lwuduu'a weysaqaadkii cusboonaysiinaya min gayri xadathin, xadath la'aan. Tajdiid lwuduu, mar haddaad weysadeeda weysaysatid aad salaad ku dukatid kadib inaad cusboonaysiisid oo markaa salaad kala dukanaysa haddana weysaysatid wa fadli badan bay leedahay. Adoo weyse qaba haddana weysaysa wa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن يحيى بن فارس الذهلي، يحيى بن محمد متى محمد بن يحيى الذهلي نكان ثقة حافظ جليل شيخ الإسلام. قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقرئ ثقة فاضل حاء. وحدثنا مسدد بن مسرد ثقة حافظ قال حدثنا عيسى بن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي ثقة مأمون قال لبدي بقى اسكو صدعي عبد الله بن يزيد المقري إيو عيسى بن يونس لبضبا waxay wax ka wariyaan ninka la yiraahdo qaala labaduba waxay dhaheen xadathana Cabduraxmaan ibn Ziyaad ibn Ancumin al-Ifriqi, ninkani waa daciifun fi xifdihi wa kana rajulan saalixan. Imaamu Tirmidi wuxuu yiri رأيت البخاري يقوي أمره ويقول هو مقارب الحديث. Saasuu dhihi jiray Bukhaari. Ninkan marka cinda taxqiiq waan tegi doonaaye daciif jumhuurta haba tiraahdo, laakiin dacfiga la tadciifinayo waa laga xoog badan yahay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi wa ana anugu adbadu ayaan ahay, ay axfadu wa ataqanu, mid xifdin badan oo dabdin badan oo sugid badan baan ahay lixadiidi Yaxyaa ibni Yaxyaa dhehe. Ileen laba sheekh buu musanifku leeyahay, Moxamed ibnu Yaxya ibni Faris mar buu ka wariyey, marna wuxuu yihi waxadathana Musadad mahanu. Marka wuxuu yihi labada sheekh ninkan xadiidkiisa xifdin badanaha waa Moxamed ibn Yaxya xadiidkiisa waa saasuu leeyahay. Waxa uu kaloo yidhi Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin inuu ka wariyey can Qutayfin Alhudaliyi, can Qutayfin Alhudaliyina waa majhuulun min attaabiciina. Sidaa marka waxaa yidhi ninka la yidhahda mataqaanahay Abu Daawud baa wuxuu leeyahay shaykhayga Moxamed ibn Yaxya wuxuu yihi can Qutayfin Alhudali buu yidhi. Waxaa khilaafsan marka ninka la yidhaahdo cafwan can Qudayfin Alhudali ninka yidhi waxaa weeyaan waa Musadad waay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi wa ana anugu adbadu ayaan ahay mid dabdin badan oo koobid badan oo itqaanin badan oo xifdin badan lixadiidi ibni Yaxya Muxamed ibni Yaxya ibni Farisi xadiidkiisii. Intaasuu mataqaana uu rabaa inuu sheego Abu Daawuud. Kadib marka sanadkii buu xiriiriyey marka Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin buu nuu jooga soo maahan. Wuxuu yihi marka can Qutayfin Alhudali waa majhuulu ma taabiciina. وقال محمد بن يحيى أسقو في روايته لهذا الحديث وحوري عن أبي قطيف الهذلي أي محمد يري. إذا مركا عن قطيف قفك يري مركا يقول نقنا مركا مسدد بس نقنا مركا لا سوى متى مربنا هو مجهول كان.
Qaala Abu Qudayfa marka wuxuu yihi: kuntu cinda ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma agtiisa ayaan ahaa. Falamaa nuudiya biduhri, duhurkii markii loo adimay, tawada'a ibnu Cumar baa weysaystay, fasalla duhr buu duhra ayuu dukaday. Falamaa nuudiya haddana bilcasri, markii loo naadiyo loo adimay, isagoon weysadii haddana ka jebin, tawada'a haddana waa weysaystay. Faqultu lahu, marka ibnu Cumar baan waxaan ku idhi buu yidhi: maa haada ya bna Cumara? Riwaayatu Ibni Maaja waxaan ku soo marnay inuu yidhi: faqultu aslaxaka allaahu, afariidatun am sunnatun alwuduu'u cinda kulli salaatin? Saasuu macnaa. Faqultu lahu bimacnaa takalamtu fi tajdiidi alwuduu'i. Saasaa marka wuxuu dhahay mataana asunnatun am fariidatun miya cinda matan alwuduu cinda kulli salaatin? Markaasuu Ibn Cumar wuxuu ugu yidhi uri: laa, fard maaha. Low tawada'tu lisalaati subxi lasallaytu bihi salawaata kullaha uri. Haddaan salaada subax weysaysto, salaada dhan waan ku dukan karaa hore. Macnaha marka waa sunna, waa tajdiid alwudu. Faqaala markaasuu Ibnu Cumar markuu ii jawaabay wuxuu yidhi buuri: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabiga suban inuu leeyahay: man tawada'a calaa tuhrin, qofkii weysaysta dahaara qaadasha dusheeda ku weysaysta, isagoo daahir haddana weysaysta, kutiba lahu qofka cashru xasanaatin, 10 xasana ayaa loo qoraa. Xasano kastana haddii jurmi loo yeeli lahay, maa bayna asamaawaati waalardi way ka weynaa laheed. Marka tajdiid alwuduu fadli badan baa ku jira in markasta mata la weysaysto, salaad kasta weysaysto waay haddaa rabto daharada mataan hore qabi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wahada alxadiidu almadkuuru, xadiidkan hadda aan soo sheegnay, xadiidu Musadadin waaye, laa xadiidu Muxamed ibnu Yaxya. Wahuwa xadiidu Musadad baana atamu ka taamnimo badan oo ka kaamilnimo badan min xadiidi Muxamed ibni Yaxya. Waxaan kuu soo sheegay waa xadiidkii Musadad buu yidhi mataanay, xadiidka Musadad baana ka taamnimo badan oo ka badan xadiidka ninka la yidhaha mataane Moxamed ibnu Yaxya. Warkaasna ishkaal baa ku jira, maxaa yeelay xadiidka Moxamed ibnu Yaxya Ibnu Maaja ayaan ku soo marnay, wauna ka taamnimo badan yahay min xadiidi Musadadin. Haddana musanifku wuxuu leeyahy wa xadiidu Musadadin wahuwa atamu buu leeyahy. Ibn Maajana waxaan ku soo marnay xadiidka Moxamed ibnu Yaxya waa laga taamnimo badan musanifka uu leeyahay, oo xadiidka Musadad kasii taamnimo badan baa soo marnay. Marka ishkaal baa ku jira, laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin warkaa waxaa lagu ximbaari karaa biictibaari maa waqaca lilmusanifi, wailaa faaladii fi sunani Ibni Maaja ana xadiida Yaxya atamu. Musanifka intuu asagu helay, intuu mataan uu dariiqa uu Musadad ku wariyey iyo intuu dariiqa Moxamed ibn Yaxya ku wariyey baa musanifka asaga wuxuu helay kan Musadadna kan Musadada markaas taamnimo badan wa. Laakiin sida waaqica waxaa weeyaan kan Yaxya Maxamed ibn Yaxya marba taamnimo badan wa. وهذا حديث المذكور كان سوى هذا المذكور هو حديث مسدد وهو أتم من حديث يحيى محمد بن يحيى. وحان لنا مركوا باعتبار ما وقع للمصنف وسو مصنف وريه، لكن ما كان في الرواية كانوا حديث كوريسي محمد بن يحيى حديث كيسا تامين بدن. Xadiidka marka waxaa ku sugan istixbaabu tajdiidi alwuduu'i, waana madhabu jumhuur alculamaa'i walmuxadisiina inuu sunno yahay ma tajdiid alwuduu. Xadiidka laakiin sanadkiisa waa la isku haystaa, nin majhuulana wuu ku jiryaa, Cabduraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancumin Alifriqina waa uu ku jiryaa. Sidaa daraaddeed Imaamu Nawawi xadiidkan dacafahu fi liijaazi wadacafahu Tirmidiyu والبيهقي في سننه وابن الجوزي في العلل المتناهية والمنذري في الترغيب والترهيب. علماء الحديث كما كوي تضعيفيا. Sababtuna waxay tahay waa ninka la yidhaha Qudayf majhuula iyo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin. Wuxuu yidhaha Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala: fiihi ibnu Ancumin. Marka uu daciif saas yidhahda. Xufaadda qaar baa marka waxay sheegeen uu leeyahay أن البخاري ولبا حفاظ المتأخرين با waxay sheegeen أن البخاري قال هذا حديث منكر وابن أنعم وضعيف عند الجمهور. Rag baa saas sheegeen. Marka إمام الخليل في الإرشاد isagu wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin minhum man yudacifuhu wa minhum man yulayinuhu, labadaba dadka way ku jiraan buu yidhi. Sababtuna waxay tahay yanfaridu biaxaadithi zuhaadi, nin macaabidahu ninkan ahaa. Marka axaadiid fara badan oo matan zuhaada laga wariyo la infiraadi. Wahuwa awalu mawluudin fi Ifriqiya. Muslimiinta markay gashay dhulkan ay kasoo gashay Masar, kasoo talaabtay Libiya tagtana oo saxaabada ay timid oo Afrika la furanayay, qofkii ugu horreeyay Afrika ku dhashay sheekhaani ahaa.
Abulxasan ibn Alqadaan asna wuxuu leeyahy markuu ka hadlaya Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin: kaana min ahli alcilmi wazuhdi bilaa khilaafin bayna annaasi, wa min annaasi man yuwahiquhu wayarba'u bihi can xadiidi raddi riwaayati. Riwaayadiisa in mataqaana la radiyo dad ka aaba yeelay oo tawhiiqiya baa jira u leeyahy, laakiin Abulxasan asagu wuxuu leeyahay: walxaqu annahu daciifun. Rag tawhiiqiya ha jiraano oo riwaayadiisa in la darxiyo la tuuro diiday, laakiin walxaqu waxaa waye annahu daciifun bikatrati riwaayaatihi almunkaraati. Marka sheekha maadaama uu matana caabid ahaa, wixii matanayay khafladii saalixiinta ku dhici jirta unbaa ku dhacday marka culimmadii leeyihiin. Marka raggaas jumhuurtu ninkan way daciifiyeen. Ninka la yidhaha Abulcarab baa wuxuu leeyahay asbaabaha axaadiidta lagu inkiray Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin waa lix xadiid. Lixdaa xadiidna waxaa sheegay Bahlul ibni Raashidin, wuxuuna yidhi: Sufyaanu Thawri baan maqloo dhahaya: jaa'anaa ibnu Ancumin bisittati axaadiida marfuucatin lam asmac axada min alculamaa'i yarfacuhaa. Lixdaa bisaa baa lagu haystaaba inuu ku gefi. Maxaana jira Abu Daawuud Adayaalisi, xaafid aan ognahay dhowr mar aan soo marnay, wuxuu ku gefay fii akthara min 1000 xadiidin uu ku gefay. Cabdiraxmaanna maxaa lagu haystaa? Lix xadiidaa lagu haystaa uu rafciyey. Xadiidka koobaad waxaa waaye waa xadiidu ummahaati alawlaad. Xadiidka labaad waa xadiidka uu dhihi jiray ninka la yidhaha xadiidu Sudaa'i, in nabigu uri: ina akhaa Sudaa'in qad adana waman yu'adinu fahuwa yuqiim. Xadiidka kale waa xadiidka nabigu uu yidhi: idaa rafaca arajulu ra'sahu min aakhiri sajda faqad tamat salaatuhu, salaadiisa way dhama wain axdatha. Waa madhab Abu Xaniifa. Oo Abu Xaniifa wuxuu qaba qof hadduu marta taxiyaadka uu dhameeyo laa yaxtaaju ila tasliim. Aheeyo xadiidkaas ama kamid a xadiidka weli lagu haysto. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa khayra fii man lam yakun caaliman aw mutacalliman. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii ahaa: uqduu caaliman aw mutacalliman walaa takun athaalitha fatahlika. Iyo xadiidkii kaloo ahaa alcilmu halaaatun ayaa ka mid a. Lixdaas xadiid baa lagu haystaa ay culimmadu ku dacniyeen. Marka Yaxya ibnu Saciid Alqataan hadda waxaan soo marayay, Yaxya ibnu Saciid Alqataanna ninkan marna wuu tawhiiqiyey, marna wuu daciifiyey. Amaa Yaxya ibnu Maciinin oo mutacanit fi ljarxi ah, oo la yidhaha qofka Yaxya ibnu Maciinin ou tawhiiqiyo war kale lagama raadiyo, laakiin qofkii ou tadciifiya la yidhaha war ma lagu raacsan yahay, muctadiliintu ma ku raacsan tahay? Yaxya ibnu Maciinin oo matan mutacanit fi ljarxi ah, ninkan wuxuu yidhi laysa bihi ba'sun buu yidhi. Abu Daawuud wuxuu yidhi: Axmed ibnu Saalixin baan waxaan ku idhi: yuxtaju bixadiidi alifriiqiyi? Qaala nacam. Waxaan ku idhi: qultu huwa saxiixu lkitaabi? Qaala nacam. Mujada Abu Cabdiraxmaan Almuqrina ninkan asna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan zidan laysa bihi ba'sun asna yidhaahdaa. Sidoo kale Abubakr ibni Daawuud baa wuxuu caddeeyey asbaabaha loo tadciifiyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin an Ancumi, Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ibni Ancum Alifriqi, oo wuxuu yidhi sababta loo tadciifiyo ragga qaar ay tadciif ama dacfi ugu sheegeen waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin wuxuu wax ka wariyey nin la yidhaha Muslim ibnu Yasaarin. Cabdiraxmaanna nin maqribiyu ahaa oo Afrika uu soo jiray iyo dhinacan uu soo jiray. Marka waxaa jira nin la yidhaha Muslim ibnu Yasaar oo reer Basra oo mashriqa ahaa jira. Markaasaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadow, Muslim ibnu yaad mata xadiidkan ka warisa la yidhi. Markaasuu wari Muslim ibnu Yasaar baan ka wariyey. Xagge ku aragtaa baa la yidhi. Markaasuu war Afrikaan ku arko. Culimada markaa waxaa weydiinaysaa waa mashaariqa wa waxay og yihiin Muslim ibnu Yasaarin Albasri inuusan tegin Afrika, uusan tegin. Waxaysanna markaa ogeyn inuu jiro Muslim ibnu Yasaar oo la yidhaha Abu Cuthmaan Addumbidi oo Ifriqiya inuu jiro ma oga ayagoo ragga mashaariqada. Waxay ku wahmiyeen marka Muslim ibnu Yasaar oo Basri ah mau Afrika ku arkay. Khalad waxaa ku dhaca wahmi. Laakiin waxaa jira Muslim ibnu Yasaar oo la yidhaha Abu Cuthmaan Addumbidi oo mataqaana Ifriqi ahaa jira. Ninka uu sheegana waa ninkaas asagu marka oo wax ka wariya. Aslul wahmi intaas waa. Walidaa wuxuu dhaha Muqladay ibnu Qulayjin, ragga aad u dabagalo kamid ah ninkan inuu xadiidkiisu mataqaana uu saxiix iyo lagu wahmiyey, mashaariqadu waxba kama aqaanin bowra waxba kama ogeyn rijaasha reer Maqrib. Marka Muslim ibnu Yasaar Albasri asagu ulama jeediyo, Abu Cuthmaan baa ula jeedaa markuu leeyahay Afrikaan ku arkay. Waxaa arrintaas sii caddaynaya Cabdullaahi ibnu Axmed, Axmed ibn Xambal wiilkiisii waay, baa fii masaa'ilihi wuxuu ku yidhi: aabbahii Axmed ibn Xambal baan maqloo dhahaya, alifriiqiyu can Muslim ibni Yasaar laysa huwa albasriya. Haddaad aragtid wuri Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Camr Ifriiq oo dhahaya can Muslim ibni Yasaar, ninkii Basriga ah maahan, ogow wuri. Mujeda hada rajulun uraahu min naaxiyati Ifriqiya wuri. Muslim ibni Yasaar oo Afrika inuu yahay ninkaas umaleeyaha wuri. Soo usii caddeey mujeda. Maxamed ibn Saxnuun asna wuxuu ku yidhi, Saxnuun baan waxaan yidhi buu ku yidhi ninka la yidhaha Fallaas, Abu Camr Alfallaas, wuxuu yidhi: maa samictu Yaxya bna Maciinin walaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin yuxadithaani can ibni Ancumin. Maxay tahay sababtu? Nimankaa waaweyn ninkay iska ilaaliyaanna faraa ku gudan. Yaxya ibn Maciin, Cabdiraxmaan waxba kama wariyaan, sababta maxay tahay? Saxnuun marka wuxuu ugu yidhi buu yidhi: lam yasnaca shay-an, Cabdiraxmaan ibnu Ancumin hiqatun yidhi. Inay tarkigooda ay ka tageen waxba macnaa keeni maa, ninkaas waa nin hiqaho. Xaafid Muqladay ibnu Qulayjin oo aad u dabagalay ninkan arrin mata Cabdiraxmaan Ziyaad matan warkiisa u dabagalay fii sharxihi cala Ibni Maaja, wuxuu yidhahdaa intaan iyo in fara badan markuu sheegay kadib wuxuu leeyahay: faqad tabayana bimajmuuci maa taqadama rujxaanu qowli man wathaqahu calaa qowli man dacafahu, wa ana alcilata alatii ducifa biha xadiiduhu zaalat canhu. Waa wahmiga lagu wahmiyo la yidhi Muslim ibnu Yasaar Albasri buu sheegtay inuu Afrika ku arkay, aysan ogeyn inuu yahay Muslim ibnu Yasaar Adumbidi oo Ifriiqi ah. Halkaasuu dhigayaa ninka la yidhaha Muqlada ibnu Qulayjin. Laakiin culamaau lmashaariqa markaad aragto jumhuurta ah, ninkaa mar walba way tadciifiyaan, laakiin taxqiiqaas in la ogaadana waa muhim. Sanadka marka waxaa ku soo haraya Umu Qudayf bisaa ku soo haraya, sooma aan dhaho Qudayf mataana Abu Qudayfin Alhudali baa kusoo haray sanadka. Marka majhuulo taabici ah bis baa marka xadiidka kusoo haray. Hadduu marka majhuul yahon cillo loo haynin, dabaqadana uu dhacay, yuxasanu xadiiduhu oo jahaala maana wax kale aan la haynin, xadiidkii miska mar waa la taxsiininaya. Intaa marka waxaa ka sii weynba xadiidku inuu leeyahay shawaahid haddana bacda dalika kullihi. Xadiidku marka haddana shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddiisa waxaa ka mid a shaahid uu soo saaray Axmed ibnu Xambalin fii musnadihi, oo nabiga subana uu leeyahy sala allahu calayhi wasalama: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum cinda kulli salaatin biwaduu'in biwuduu'in biwuduu'in. Haddaysan ummaddayda dhibku ahayn, mar kasta ood salaad dukanaysaan weysaystaan dhihi lahay buur, ama dahaaro ha qabo ama yuusan qabin. Way xadiidkana uu shaahid u yahay. Xadiidka marka shaahidka ah oo tajdiid ulwuduu nafadiisa mataana caddaynaya, sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Imaamu Lmundiri fi Targhiib, Nuuruddiin Alhaythami fi Majmaci Zawaa'idna sidoo kale waa ku taxsiiniyaa, Ibnu Lmulaqina fi Lbadr Almuniir waa ku saxiix yeelay. Xadiidku marka laa maxaalata waa xasanu ligayrihi waaye. Tajdiid ulwuduuna waan ku soo marnay Ibnu Cumar sababta u laazimi jiray, waan soo marnay inuu tajdiid ulwuduu mataan uu baaqi ku yahay cala alistixbaab ama calaa mutlaqi nadbi. Hadduu marka hore waajib ahaana in matan la nasakhay wujuubkii, suna nabi inuu ku baaqayn horaan usoo marnay. Baabu maa yunajisu lmaa, bihi wixii nijaasaynaya ayuu u baab yahay. Bihi waxa nijaasaynaya ayuu baab yahay. Wa bihi ilayhi qala raximah llah: xadaثna Muxamed ibn Cala ibni Kurayb Alhamdani hiqat xaafidun, وعثمان بن أبي شيبة والحسن بن علي الخلال ثقة حافظ وغيرهم. Saddexdaa wixii ka badanna way sheegeen bay qaaluu dhammaan waxay dhaheen: حدثنا أبو أسامة ثقة ثبت ربما دلس، عن الوليد بن كثير القرشي صدوق عارف بالمقازي رمي برأي الخوارج إن كان، عن محمد بن جعفر بن الزبير بن العوام ثقة، عن عبد الله بن عبد الله بن عمر ثقة من أوساط التابعين، عن أبيه عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال الصحابي جليلك وحوري: سئل النبي صلى الله عليه وسلم، النبي سبحانه وحل ويدي، عن الماء به بال ويديه dahaaradooda ama xukumkooda la weydiiyey, iyo wamaa yanuubuhu biyaha wixii ku soo darinaya oo ku soo arooraya oo min addawaabi xoolihii dawaabtii ah, kalxamiiri waalbigaali wasibaaci dugaagii ah, kalaswadi wannumuuri. Waa biyo meel balliya ku yaalla, dameerkaa soo gelaya, waa cabaya, waa ku kaadinaya, faraska sidoo kale, matalan libaaxii, shabeelkii, xayawaan kasta, xoolihii intay yimaadaan bay cabayaan waana ku kaadinayaan.
Ka warramaa nabiga la weydiiyey, biyaha daahir miya? Nabigu marka sala Allahu calayhi wasalama qaacide ayuu marka nabigu dhigo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaau qullatayni, labada biyaha meesha ku jiraahe ee xayawaanka uu ku soo arooraya hadday qullatayn yihiin, lam yaxmil ilkhabatha, najas ma ximbaari, najaasa ximbaari maayo. Lam yaxmil ilkhabathana waxaa loola jeedaa ma nijaasoobayo. Riwaayadan baa noo caddayn doonta insha Allahu tacala, dhihi doonta ma nijaasoobayo. Marba hadday biyuhu qullatayn dhan yihiin, ayagaa iska dafciyaa nijaasta, marka ma nijaasoobayaan. Qullataynku hadda casrigaynan taqriiban waa 200 litar, waa un fuusta camal aan isleeyahay. Markaas fuustasoo 200 litar camal mahayn, 200 litar waay. Marba hadday biyuhu intaa gaaraan, lam yaxmil ilkhabatha. Cumuumka marka xadiidku maxfuud ma ahan, waa makhsuus. Waxuu makhsuus ku yahay bilijmaac. Ijmaaca culamada waxay ku ijmaacday biyuhu ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, haddii inta najaaso ku dhacda ay taqayuraan, marba waa nijaas. Marka waxaan leenahay marka idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabatha marka la leeyahay, bishardi an laa yataqayar. Hadday qullatayn iyo kasii badan yihiin ee taqayur yimaado, way nijaasoobayaan. Marka cumuumka xadiidku waa makhsuusun bilijmaac, cumuumka xadiidku waa gayru maxfuudin, maxfuud ma ahane, waa makhsuusun bilijmac xadiidku waayo. Qaala Abu Daawuud raximah llahu tacaala, wuxuu yihi marka: hada xadiidka lafdiga alfaada xadiidkan aan soo sheegay lafdu Muxamed bn Alcalaa'i waaye, ilaa rag fara badan baa sheekh wax ka qaadayeen. Wa qaala Cuthmaanu wuxuu yidhi iyo walxasan ibnu Cali ayagu waxay dhaheen can Muxamed ibni Cabaad ibni Jacfarin. Inta kale way iska leeyihiine, shaykha Waliid ibnu Kathiirin baa ninba si ragba si ka dhigeen. Qaala Cuthmaan iyo walxasan ibnu Cali ladu waxay dhaheen can Muxamed ibni Cabaad ibni Jacfarin. Horena maxaan usoo qaadanay? Waliid muxuu ka dhigay? Can Muxamed ibni Jacfar ibni Zubayri mujada. Marka Maxamed ibn Alcalaa, Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr buu ka dhigay sheikha Waliid ibnu Kathiirin. Cuthmaan iyo Xasan ibnu Cali waxay ka dhigeen Maxamed ibnu Cabaad ibni Jacfarin, wakilaahumaa hiqatun. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: wahuwa ay maa qaalaahu, labadan sheekh dambe waxay dhaheen oo ninkan Moxamed ibnu Cabaad ibni Jacfarin inuu yahay, huwa sawaabu, kaasaa sawaabuhu yidhi. Laakiin labadaba waa hiqo. Marka haddii la yidhaha Moxamed ibn Jacfar ibni Zubayrina waa nin hiqawa, haddii la yidhaha Moxamed ibn Cabaad ibni Jacfarina waa nin kaloo hiqa ah. Laakiin Imaamu Daaraqudni raximah llahu tacaala isagu wuxuu caddeeyey Waliid ibnu Kathiirin can Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayrin inuu ka wariyey, can Moxamed ibni Jacfarin, can Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfarin, labadaba uu ka wariyey. Taa haddii la helana waa kasii min baab alawlaa, labadaba waa ka qaada hore. Marka xadiidkani marka wuxuu caddaynaya haddii biyihii meel fadhiya najaasa ay ku dhacdo oo aysan na doorsoomin, biyahaasna qullatayn ay dhan yihiin, aysan na doorsoomin biyaha markaana inay marka daahiriin, saas oo caddaynaya mataan aysan biyahan markaa najaasoobin. Marka biyaha najaasadu ku dhacdo ilaa toddoba madhab baa ku jirta. Madhabka koobaad waa haddaa daahirulxadiis sida ka muuqdo, hadday biyuhu qullatayn iyo wax ka badan ay yihiin ma nijaasoobayaan ilaa inay doorsoomaan maahane. Hadday laakiin duulal qullatayn yihiin, bimujaradi mulaaqaati najaasa ayay ku door mataan ayay ku mataana ku mulaaqaadka mataana mujaradkiisii markaa ku najaasoobayaan. Marka qullatayn hadday gaaraan ma nijaasoobayaan, hadday ilaa bitaqayur. Hadday qullatayn ka yar yihiin waa nijaasoobayaan. Sidaa waa madhabu Shaaficiyi, waana madhabu Ibni Cumar wa Saciid ibni Jubayrin wa Mujaahid ibni Jabrin, Axmed Ibnu Xanbal, Abi Cubaydin, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, saasay qabaan. Madhabka labaad wuxuu yahay oo xagga mataqaanaahi kusoo xiga, mataqaanaahi xagga asaxnimada kusoo xiga, waxaa weeyaan biyuhu maba nijaasoobaan ama ha yaraadaano ama ha badnaadaano ilaa bitaqayur. Marba hadday biyuhu bannaanka yaallaan, ama ha yaraadaano ama ha badnaadaan, tagayur baa loo shardinaya. Sidana waa madhab waxaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabaasin iyo Saciid ibnu Musayib, Xasan Albasri iyo Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayrin, Cadaa, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Waana madhabu Yaxya ibnu Saciid Alqadaani iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin, waana madhabu Imaami Maalikin raximahu llahu tacaala. Walidaa Shaaficiyadu fuqahada waxay dhihi jireen markii baadiyaha la joogo oo dadka biyaha aad ay ugu baahan yihiin, ballayaashu biyuhu galaan, madhabka matan Maalik ha la saarsado. Hadda biyihii waxaa la arkaya iyagoo biyihii yar xayawaano oo soo dhex galay. Marka waxay dhahaan mataqaanay taqayur hadduusan jirin ha la iska isticmaalo. Marka Sidaa waxaa kaloo qaba Imaam Alawsaaci iyo Sufyaan Thawri baa qaba. Imaamu Nawawina wuxuu leeyay: wahada almadhabu asaxuhaa bacda madhabina, madhabkeena oo kala tafriiqiya bayna almaai alqaliil wa bayna matan iyo wagayrihi, madhabka saxiixa kan waaye. قال أبو داود وحوله وهو الصواب وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة ثبت قال حدثنا حماد بن سلمة حاء ثقة عابد. وحدثنا عفوا حديثك waxaan soo dhaafnay darajadii sooma xadiidkan ninka la yidhaahdo Imaam Alciraaqi raximah allahu tacaala fii amaalihi wuxuu ku yidhi: qad saxaxa hada alxadiida aljamu alghafiiru min a'immati alxufaadi. Rag fara badan baa xadiidkan saxiix yeelan: الشافعي وأبو عبيد وأحمد وإسحاق ويحيى بن معين وابن خزيمة والطحاوي وابن حبان والدار قطني وابن منده والحاكم والخطابي والبيهقي وابن حزم وآخرون. Marka xadiidka madhabka Shaafici u qaata aimada way saxiix yeeleen. Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Ibnu Daqiiq, ninka la yidhaha Ibnu Daqiiq Alciidi. Imaamu Nawawi baa saxiix yeelay, mataqaanaahay Dahabi iyo Xaakimna horanba usoo sheegnay mase ama Dahabi Xaakim laftu way saxiix yeeleen. Marka xadiidku waa saxiix, saasaana biyaha loo kala farqinaya. Idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha. Mafhuumka ka soo baxaya manduuqaas wuxuu yahay hadday biyuhu ay ka yar yihiin markaa najaastii hadday la kulmaan markaa mataqaanaa ay markaa najaasoobayaan. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة وحدثنا أبو كامل فضيل بن حسين بن طلحة أبو كامل الجحدري وثقة حافظ قال حدثنا يزيد يعني وحول جيد ابن زريع العيشي ثقة ثبت عن محمد ابن إسحاق بن يسار المدني صدوق يدلس رمي بالتشيع والقدر من صغار التابعين، وقد روى عنه الجم الغفير من الأثبات الثقات. Maxamed ibn Isxaaq xadiidkan rag fara badan oo hiqada ahbaadaha ka wariyay. Wasaraxa bitaxdiidina wuxuu ku caddeeyey cinda Daara Qutniyi, marka fantafat shubhatu tadliisihi. Can Muxamed bni Jacfar bni Zubayri hiqatun qaala Abu Kaamilin wuxuu yidhi Ibna Zubayr buu ku sii dara mujeda. Can Muxamed bni Jacfarin qaala Abu Kaamilin wuxuu yidhi Ibnu Zubayr ahaa buu yidhi lehe can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar min hiqati taabiciin can abiihi radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, nabiga suuban waxaa la weydiiyey can ilmaai, can xukmi ilmaai ama can dahaarati ilmaai baa la weydiiyey, maa'igaasoo yakuunu fi lfalaati bannaan iyo barxad iyo balli ahaanaya, kadibna dugaagta ay imaanayso biyaha dahaarada kamid ka warrama nabiga la yidhi. Fadakara Muxamed bnu Isxaaqin baa marka wuxuu sheegay macnaahu macnaa xadiidi Lwaliid ibni Kathiirin. Muxamed ibnu Isxaaq wuxuu ka qaadaya Muxamed ibnu Jacfar ibni Zubayr, soo ma? Sanadkii horena yaa ka qaadaya Muxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr? Yaa ka qaadaya? Waliid baa ka qaaday. Marka Waliid buu marka mutaabacaynaya. Taana marka musanifku wuxuu ula jeediyaa oo riwaayadan u keenayaa waa taqwiyatu riwaayati Lwaliid ibni Kathiirin, oo wuxuu ku xoojinayaa biriwaayati Muxamed ibni Isxaaq. Wuxuuna ula jeedaa mataqaana horta lafdiga oo mataqaana yakuunu fi lfalaati zaa'id waa ku jira xadiidkan oo xadiidka riwaayada Waliid mataqaana Waliid kuma soo aroorin. Marka wuxuuna tusinayaa riwaayadda Muxamed ibni Isxaaqin inay waafaqsan tahay riwaayadda Waliid ibnu Kathiirin xagga macnaha. Muxamed ibnu Jacfar ibna fiiri, Muxamed ibnu Jacfar ibni Zubayrna wuu ku raacsan yahay ugu Muxamed ibnu Isxaaq. Labada inuu ka wariyana waan soo marnay. Waliid Maxamed ibnu Jacfar, Muxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfarina waa ka wariyaa, Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr labadaba waa ka wariyan, horaan usoo marnay. Waayahay, marka fadakara Muxamed ibn Isxaaqin wuxuu sheegay xadiidahu xadiida Waliid ibni Kathiirin buu markaa sheegay. Xadiidkan asna saxiix waay, ilaa isku midba waay, kii hore buu mutaabicinaya, inta hore saxiix yeeshay iyo asna saxiix yeeshay. Xadiidku marka waa saxiix waay. Aheeyo waxaa xadiidkan aad u tafsiiliyey xadiidka qulataynka ka hadlo kii oo aan soo marnay iyo kan waxaa aad uga hadlay Imaamu Daara Qudni fii sunanihi, waa kitaab madbuuc oo yaalla, aad buuna u tafsiiliyey. Ragga qaarna xadiidka inta aimo aan soo marno oo xadiidkan qulatayn saxiix yeelay, ragga qaarna way daciif yeeleen, waa daciif bay dhaheen. Oo ninka la yidhaha Xaafid Ibn Cabdilbari alafa kitaaban mustaqilan fi tadciifi xadiidi alqulatayn, kitaab dhan buu ku alifaba inuu daciif yahay. Sidoo kale Adiyaa Lmaqdasi asna kitaaban kalou alifay fi tasxiixi alxadiidi waaraddi calaa Ibni Cabdilbar.
Waxaa kaloo xadiidkan kitaab ka alifa asaguna ibnu Cabdilbari uu ku radinayo Moxamed ibnu Cabdilwaaxid baa asna sidaas oo kale xadiid uu ku radinayo Ibnu Cabdilbari alifay xadiidkan qulataynka bis ku saabsan. Jamaaco fara badan marka min ahli cilmi ah baa xadiidkan ajzaa ama ta'aaliif matana u gaar yeelay. Uu kamid yahay Maxamed ibn Cabdilhaadi, kamid yahay alxaafid matana alxaafid alcalaa'i oo nafsadiisa aad u radiyey ninka la Ibn Cabdilbari xadiidka tadciifiyey, saxiix yeelana isagu saxiix yeelay, wuxuu radinayaa Ibn Cabdilbari buu radiyey. وعلى كل الحافظ ابن دقيق العيد في كتابه العظيم الإمام في معرفة أحاديث الأحكام ومطبوعة أي حديث كان آد uga hadlay duruqdiisana iyo ikhtilaafkeeda uga hadlay iyo alfaada xadiidka, wuxuuna weliba uga hadlay bima laa tajiduhu fi kitaabin aakhar. Waxaana ka soo naqliya bilikhtisaar Imaamu Zaylaci fi Nasbi Raaya na warkiisa inta soo ikhtisaariyo umata Nasburaayaha ku keenaa. Marka ninka Nasburaayaha ku aftoomikana waa khas, ninka kaloo raba inuu asal ka tagana Ibnu Daqiiq baa kata xadiidkan aad uga hadla, waana xadiid saxiixan soo marnay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة حافظ قال حدثنا حماد بن سلمة ثقة عابد قال حماد وحوري أخبرنا عاصم بن المنذر، عاصم بن المنذر بن الزبير بن العوامي، عاصم بن المنذر بن الزبير بن العوامي صدوق من التابعين عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر من ثقة التابعين قال عبيد الله وحويري حدثني أبي آبه باي ورمي رضي الله تعالى عنه، حدثني أبي آبه باي وحوي شيء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي سبني وحوري إنه يرى نبي سبني إذا كان الماء قلتين هدو أهارو فيه هديب قلتين نضان فإنه ماء لا ينجس من نجاسوبيو لم يحمل الخبث. معناه دي مركا وحاويان فإنه لا ينجس تاسكو عنه تاسا فسريس. حديث إمام النووي في الإيجاز كصحيح يلي وقال ابن معين وحوري إسناده جيد وصححه البيهقي والحاكم. نووي صحيح يلا وكذا الدار قدني يما تقانا وصحيح يلا وابن خزيمة بن حبان والحاكم حاجة حديث مركز صحيح يلا. قال أبو داود وحوري حماد بن زيد وقفه حديثك وأوقفيي في روايته عن عاصم، حديثك وأوقفيي بمعنى عاصم ابن المنذر أن سنة كي هو قصة دافنا إنه كورنا يا حماد بن سلمة أيا كورنا يسمع هاي حماد بن سلمة إنه وحنكو أنا موسى ابن إسماعيل التبوذكي بكوري. حديثك وحاكلو كوري عاصم حماد بن زيد بن درهم بكوري مجدا. حماد بن زيد بن درهم نوا كأود بدين حماد بن سلمة، حماد مثلا درهم بقى ابن زيد بقى أود بدن. حديثك أسوى عن عاصم بوكوريا وأنا وقفيي، لكن وقفك لا يضر. Maxaa rag fara badan baa xadiidka rafciyeyo. Ninka la yidhaha Xamad ibnu Salamana waa nin hiqa ah, xadiidkuna mataana xadiid fara badan buu ku macnaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri Xamaad ibnu Zaydin waqafahu, xadiidkii waa waqfiyey. Wa xadiidkii Ibnu Cumar waa can Caasimin buu ka waqfiyey, bimacnaa Caasim buu ka wari xadiidka waana waqfi buu leeyahay. Laakiin xadiidku waa saxiix saan soo marnay, xadiidu lqulatayni waa saxiix laa shaka fiihi. A'imadii saxiix yeesho faraha badneedna waan soo sheegnay sida Imaam Alciraaqi fii amaalihi uu ku sheegay. الله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.